Maanta waxaan dhiganaynaa qaybtii labaad ee transport through the membrane, kaasi oo ahaa qaybtii energy-ga u baahnayd. Qaybtii aan energy-ga u baahnayd waxaynu isku soo qaadanay classkii hore. Qaybtan waxaynu kala qaybinaynaa primary active transport iyo secondary active transport. Marka koowaad aan soo qaadano primary active transportka. Primary active transport waxa weeyaan active weeyaan, energy buu isticmaalayaa sidaan soo sheegnay, laakiin waa primary oo isagaa yacni dhowr example ka bixinayay, isagaa ionkii soo gelaya ama baxaya, laakiin ma jirayo mid mid kala caawinayo, riixaya ama xambaaraya. So concentration gradient ama meeshuu concentration gradientkiisu ku yaryahay ee uu ionkaasi ku yaryahay oo ka imanaya, meeshuu ku badan yahay uu imanaya. Yani normally marka aan loo baahnayn energy-ga waa inuu ka yimaada ionku meeshu ku fara badan yahay, yimaadaana meeshuu ku yaryahay, laakiin opposite-ka ayaa imika jirta oo meeshuu ku yaryahay oo ka dhaqaaqaya. That's why wuxuu u baahan yahay energy inuu isticmaalo ama ATP. Kanaladan waxay leeyihiin wax la yidhahdo ATPase oo ATP da u bedela ADP iyo wuxuu u bedelayaa inorganic phosphate. Deetana energy waxaa ka samaysmaysa, energydaasaan u baahanaya kanalkii inuu isticmaalo. Example koowaad waxaan ku bilaabeynaa primary active transportka, sodium potassium ATPase mid la yidhaahdo. Sodium potassium ATPase-ku isaga shaqadiisu waxa weeyaan inuu sodiumta kasoo qaado meesha ku yarayd oo ah intracellularka oo uu geeyo extracellularka saddex sodium ion, halka potassium laba potassium ion oo dibadda uu kasoo qaaday gudaha soo geliyo. Marka mid kastaba meeshii ku yarayd ay kasoo qaadayaan, meeshay ku badnayd buu geenaya. Haddaba waxaa farabadiya ama clinically waxaa saameeya sodium potassium ATPase-ka insulinta. Insulinta markastay badato, sodium potassium ATPase ku shaqadiisu way badataa. Taasi waxay sababaysaa in ATP maaragta fara badan la consume gareeyo ama waa la isticmaalo. Marka markastoo ATP fara badan la isticmaalo, ADP iyo inorganic phosphate loo kala bedelo, waxaa dhacaysa heat generation ama energygii laga soo saarayay heatna wuu soo saaraya ama kuleyl buu soo saaraya. Marka kuleyl markaas uu soo saaro, maaragtay, qofka diirimaad buu jirkiisa yara dareemaya. Marka insulinta oo kale waxay shaqo gashaa marka qofka cunto cuno oo kale, si cellska glucose loo geliyo. Marka waxaa dhacaysa in qofkii markuu cuntada cuno oo kale uu yara dareemo in yaroo jirkiisa inuu yara kululaaday, yani in yar oo isbedel heerkulkiisa uu dareemo. Marka tan waxa weeyaan hormoonka kale ee thyroid hormoonka ama T3 T4 loo kala yaqaano. Thyroid hormoonka waxaa soo daaya thyroid glandka ku yaala ama qanjirka thyroidka oo ku yaala cunaheena ay ku yaala. Marka waxaa dhacda isaguna wuxuu farabadiyaa sodium potassium ATPase-ka ayuu shaqadiisa farabadiyaa. Sidii insulinta oo kale ayuunbuu wuxuu sababaa ATP ADP markastoo kala jabiyo, ADP iyo phosphate loo kala bedelo, in heat generation dhaco ama kulkii jirka uu isbedelo. That's why maro badan qofku markuu leeyahay hyperthyroidism ama thyroidkiisa markuu highga yahay ee uu dee sareeyo dheecaankii hormoonkii thyroidku dhiiga ku fara badan yahay, wixii doonayaaba ha keenaane, waxaa dhacaysa qofkii in heat intolerance calaamad la yidhaahdo uu yeesho amaba kuleelka uu u dulqaadan kari waayo, kuleel badan uu dareemo. Marka labadan hormoona hore iyagu way farabadinayaan. Markastay farabataan ama ay dhiiga ku jiraan, waxaa farabadanaysa shaqadii sodium potassium ATPase-ka. Halka digoxin dawada la yidhaahdo ee loo isticmaalo wadnahu markuu shaqo gabo ama heart failure wax loo yaqaano markuu patientku yeesho, waxaa dhacaysa in digoxinkan ay inhibit garayso sodium potassium ATPase-kan. Marka iyadoo sida u inhibit garanayso mechanismka marka dambe videoga dhamaadkiisa ku yara sheegina. Iminkana aynu nimaadno calcium ATPase. Calcium ATPase-ku isagu wuxuu ku badan yahay muruqyada. Marka muruqyada isagu normally calciumta waxaa loo baahan yahay ionkaas si muruqu uu u contract garoobo ama uu u saaro gaabto. De maaragta marka wax la qaadayo kale ama la isticmaalayo muruqaas, wuxuu doono ha noqdo, ama skeletal muscle ha noqdo, ama cardiac muscle ha noqdo, ama smooth muscle ha noqde. Haddaba si uu contract garoobo waa in calcium badani ay noo dhex maraysaa cytoplasmkii cellkaas ama sarcoplasm. Sarcoplasmkana waxaa la yidhahdaa muscleka, muscle cellka cytoplasmkiisa. Marka calcium fara badan markay noo dhex cararayso sarcoplasmka, waxaa dhacaysa contractionkii waa lagu jiraa. Laakiin marka relaxationka la galo ama muruqu uu nasanayo, kuu doono ha noqdo muruqu doonee, waxaa dhacaysa in calciumtii halkan joogtay sarcoplasmka in loo baahda in la geliyo maaragtay sarcoplasmic reticulumka.
Markaa sarcoplasmic reticulumku aad bay ugu fara badanta calcium ionska ku store garaysnayd. That's why calcium waxay ka tegaysaa meeshay ku yareed, waxayna tegaysaa meeshay ku badnayd. Marka energy way u baahansa. That's why waa kan loogu bixiyey calcium ATPase, oo wuxuu ku yaalaa sarcoplasmic reticulum ku yaala. Marka waxaa jirta iyadu sympathetic nervous systemka activity markay highga tahay ama jirkeena, waxaa jirta maskaxda bini'aadanku laba qaab oo autonomic nervous systemku uu kala baxo. Marka qaybna waxaa dhahdaa sympathetic nervous system, qaybna parasympathetic nervous system. Marka sympathetic nervous systemku isaga waxaa loo yaqaanaa fight and flight, ama qofku wuxuu ku jiraa xaalad uu doonayo inuu dagaalamo oo uu khatar dareemayo, ama xaalad uu doonayo inuu cararo oo uu still yani khatar dareemayo. Marka qofkii stress, wadnihii garaaciisu kor loo qaado, qofkii neefsashadiisu deg deg noqoto, qofkii maaragtay dhidida, ama maaragtay waxalla wixii systemska dheefshiidka oo kale ama urinta oo kale, kuwaas oo dhan way wada inhibit garaysayn, may shaqeynayaan. Qof maaragtay libaax eryanayo isma oranaya, "Allah, bal cunto soo cun, alla bal maaragtay musqusha aadsaas" camal isma odhanayo. Marka sympathetic nervous system kaas marka qaybtaasa markay highga tahay ayuu ionkani shaqeeya. Parasympathetic nervous systemkuna iyagu waa rest and digest, oo qofku wuxuu sameeyaa digestionkiisa oo kale ama urinary systemkiisa oo kale ayaa iyaguna si nafisa u shaqeynaya marka si guud u sheegno. Haddaba waxaa imanaysa imika keenadan kusoo noqone, waxaa imanaysa qofkii marka sympathetic nervous systemkiisu highga yahay ama fight and flight ku jiro, waxaa dhacaysa in epinephrine and norepinephrine, in hormoonadaasi ay jirkiisa ku badan yihiin. Kuwaas waxay sababaan inay activate garoobo ama uu increase garoobo protein kinase A. Marka protein kinase A-gaas markasta oo bato wuxuu sababaa in calciumtii la qaado oo sarcoplasmic reticulumka la geliyo. Kanna waxaa loo yaqaanaa hydrogen potassium ATPase, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa proton pump. Marka kan wuxuu sababaa hydrogenta inuu ka kaxeeyo meesha ku yartahay oo ah intracellularka oo uu geeyo outside of the cell, extracellularka uu geeyo. Marka wuxuu ku badan yahay noocani parietal cellka oo ah cells ku yaala caloosheena, sababana in hydrochloric acid fara badan maaragtay in lasoo product gareeyo, in lasoo saaro. Marka hydrogentu normally meel kastoo ku badato acidic ay ka dhigtaa ama acida pH kana hoos bay u dhigaysaa yacni. Marka waxaa jira dawooyin clinical loo isticmaalo oo la yidhaahdo proton pump inhibitors. Dawooyinkaasi waxay xidhayaan kan ama proton pumpkeenay xidhayaan. Deetana waxaa dhacaysa in markastoo hydrogentu lasoo saarayay ee imanaysay maaragtay lumentii caloosha imanaysay ay yaraato, maaragtay waxaa yaraanaysa yani acid imanaysay. Markaa acid imanaysa markay yaraatana erosiveki baa yaraanaya. Yani almacna matalan qofkii hydrogen yani calooshiisa acid xoog fara badan heer u gaadhay inuu maaragtay ulcer bade uu qofkii samaysto. Marka si ulcerka looga hortago amaba qofkii samaystay aanu uga sii darin xaaladiisu, waxaa la siiya dawooyinkan proton pump inhibitors la yidhaahdo ee caanka ah ee kamid tahay omeprazole, esomeprazole kuwaas. Iminkan waxaan bilaabeynaa secondary active transportka. Secondary active transportku isagu waxa weeyaan mid u baahan in uu ion mid kale xambaaro. Marka laba ion is xambaaraya, marka ama way is wada raaciyo gudahay wada geli, ama dibadday wada qabani, ama way isweydaaranayo, iga soo horboda noonkaas horboodaya bay noqon. Haddaba actively waa active, laakiin indirectly wuu isticmaalaya ATP-ga, oo imika concentration gradientka meeshii uu ku yarayd ayuu ka imanaya, meeshii ku badnayd oo imanaya. So normally waa active, laakiin indirectly buu ATP-ga u isticmaalaya. Waxaa laga wadaa ion baa imika halkan ku badan, kii halkan ku badnaa waa soo gelaya. Waxaa odhanayaa mid kaloo halkan, maadaama dee aan energy u baahnayn, meesha ku badnaa uu ka tegayaaye, mid kaloo halkan ku yar ayuu sii qaaday ama uu ka hor imanaya, uu kasoo horboodaya, saas camal. Haddaba kan example koowaad soo qaadanayno secondary active transportka weeyaan. Waxaan la yidhahdaa sodium glucose co-transport. Marka sodium glucose co-transportku isaga waxa weeyaan co-transport, co waxa weeyaan laba qof oo wada socda, yani laba ayana wada socda. Marka co haddii ay tahay waa wada socosho, counter hadday tahay waxa weeyaan iska hor imaansho. Marka co-transport iyo counter transport baa kala jira. Co-transport dad maqashid waa laba ayaan oo israacay oo isku meel tegay, meel bay ka dhaaqeen, meel bay wada tegeen. Counter transportka way soo hor yimaadeen. Sidoo kale co-transportka magaca u dhigmaa waxa weeyaan symport ama symporter inoogu qoranta.
Co symport baa u dhiganta, halka counterka antiport ay u dhiganto. Haddaba kan maxaa la yidhahdaa? Sodium glucose cotransport. Maxay magaciisu sheegaya? In sodium iyo glucose intu soo qaado uu halkan keeno. Marka tan maxay kaga duwan tahay kuwa maaragtay from where they are high to where they are low? Waxay kaga duwan tahay sodium to outside of the cell bay ku badan tahay. So imika iyadu normalkii energy uma baahna, meesha ku badnayd bay ka imanaysaa, intercellular bay imanaysaa. Laakiin glucose extracellular kuma badna ee intercellular mararka qaarkood ku badan tahay. Marka waxaa sababaysaa, waxay dhacaysaa inay sodiumtii ay glucosetu maaragtay ku daba dhuumato oo tiraahdo nabar isiida farsame, deetana way wada galaan gudaha maaragtay. Sodium baana dee farsamaysa glucoseta. Haddaba marka la yimaado halkan clinically ama muxuu muhiimad noo leeyahay? Wuxuu muhiimad noo leeyahay, wuxuu ku yaalaa kidneyga meel kamid ah. So tubuleka kidneygii markuu kan yahay, tubuleka salkiisii uu kan yahay, tubekiina uu halkan yahay, urinta halkan marayso, waxaa dhacaysa haddii uu halkaa ku yaalo kale sodium glucose daba way gelayaan. Marka waxaa jirta dawooyin caana oo la yidhaahdo SGLT2 inhibitors. Dawooyinka sidaan u shaqeeya waxaa kamid ah dapagliflozin, canagliflozin. Aanu nimaadno sodium potassium two chloride symporter. Symporter magaciisa muxuu u dhigmayaa? Wuxuu u dhigmayaa co transport. Co transport kan soo sheegnoo kale, yani waa laba kelmadood la isku bedelan karo. Hadda meelaha ku aragtay sodium potassium two chloride symporter ama co transport, labadu waa isla halkiiyo. Haddaba kan ahmiyadiisan ku sheekeynanaa, shaqadiisa iyo meeshuu maaragtay joogo. Haddaba sodiumtu meesha ku badnayd oo halkana ay ka imanaysa iyadu, chloride kadalik dib meesha ku badnayd oo extracellular ah ay ka imanaysaa. Marka sodium iyo chloride-ka waxaanu naqaanay extracellularka ku badnaayeen. Marka extracellularka ka imanayaan, intracellular ka tegayaan. Haddaba waxa soo raacaysa potassium. Potassiumtu iyadoo dibadda way ku yartahay, ma garanaysaa? Haddana macdaalka isku soo dhex qaranaysaa, way isku soo dhex dhuumanaysaa. Yacni labadanoo dhoofaya, sodiumtii chloride dhoofaya oo sidooda caadiga ahayd sharciga ahayd maraya, ayaa potassiumtii taxriibaysaa, shandada usii gelaysa. Marka muhim waxaa laga helaa loopka ama loop of Henle, kidneyga ama nephronka gudihiisa ayaa laga helaa. Haddaba marka halkaa laga helaa maaragtay sodium potassium two chloride symporter, marka halkaa laga helo waxaa dhacaysa in sodium fara badan iyo potassium fara badan iyo chloride fara badan ay soo galaan, maaragtay dib loo soo reabsorb gareeyo. Marka dib loo soo reabsorb gareeyo, dee maaragtay soo galaan cellkii, waxaa imanaysa in where sodium goes water goes rulekii ha dhaco, biyo fara badanna lasoo absorb gareeyo. Taasna waxay dhacaysaa in urintii concentrated ay noqoto ama urintii baxaysay, in sodiumtii potassium chloride marka laga soo reabsorb gareeyo, biyihiina soo raacaan, ay mid concentrated ay noqoto, ay ka baxdo urintii. Marka taas waa normal markay dhacdo. Laakiin qofkii markuu mathalan fluid ku fara badan yahay ama markuu heart failure haysto, wadnihiisu aan waxba dee pumping fiican samayn karin, meelo badan edema deetana ka gashay, qofkii oo bararsan yahay, ama sidoo kale pulmonary edema oo kale ay jirto, ama maaragtay liver failure uu jiro, waxyaabo adigu fluidkii ku fara badan jirka haddii ay jiraan, waxaa dhacda in la isticmaalo loop diuretics, dawooyin la yidhaahdo ay furosemide ka mid tahay, dawo caana marka, ama Lasix bay caan ku tahay. Marka waxaa dhacaysa in dawadana ay inhibit garayso sodium potassium two chloride symporterkii. Markay inhibit garayso, ionadii lasoo reabsorb gareynayay baa yaraanaya. Marka ion haddii aan lasoo reabsorb garayn, where sodium goes water goes dhici mayso oo biyo badan looma soo reabsorb garayn karayo. Taasna waxaa imanaysa inay urintii ay amountkii urinta, biyihii kaadida raacayay, inay farabataan. Taasna waxay dhacaysa markaa qofkii in marka biyo fara badan oo kaadi ahaan ama kaadi badiya dawooyinkan la yidhaahdaa ay qofkii ka baxaan, waxaa imanaysa pulmonary edemadii ama maaragta asciteskii caloosha kaga jiray, biyihii caloosha kaga jiray ama biyihii sambabada joogay ay qofkii ka yaraadaan, ama qofkii heart failureka ahaa ay caawiyaan, ma garata? Kan sodium hydrogen antiporter ayaa la yidhaahdaa. So sodium hydrogen antiporterka sidoo kale waxaa la odhan karaa sodium hydrogen counter transport. Marka waxaa jiraysa in sodium waxay ku fara badan tahay extracellularka, gudahay soo gelaysa, halka marka iyada normal weeyaan, laakiin waxaa ka hor imanaysa hydrogen oo dibadda loo saarayo. Hydrogen iyada gudaha way ku yarta, haddana maca daalika dibadda loo saaraya. Tan waxaa laga helaa distal convoluted tubule-ka nephronka meel ka midan weeyaan ama kelideena. Marka waxay la shaqeysaa hormoonka loo yaqaano aldosterone. Markasta oo aldosterone farabato, maaragta waxaa dhacaysa In kan shaqadiisu farabato, hydrogen fara badan lasoo daayo, in lasoo saaro, sodium fara badan na gasho.
Marka markastoo sodium inside the cell ay soo gasho, maaragtay, waxaa badanaysa in biyo badani ka daba yimaadaan sodiumtii. Marka mechanismkan wuxuu aada u shaqeeyaa marka qofku haraadan yahay ama sooman yahay ee biyaha jirkiisa ku jira ay yaryihiin. Deetana qofkii markasta uu kanalkan shaqeeyo ama antiporterkan uu shaqeeyo, waxaa dhacaysa inay sodium markay soo gashaan biyo ka daba yimaadaan, taasna lagu xaliyo qofkii inaanu biyo badan aanay urintii ka raacin.
Kan waa exampleka ugu dambeeyey aynu bixinaynay secondary active transportka. Waxaa loo yaqaanaa sodium calcium antiporter. Sodium calcium antiporterku magaciisa ay ka muuqataa, sodiumta meesha ku fara badan tahay ka imanaysaa, meesha ku yartahay imanaysaa. Waxa oppositely ay u facilitate garanaysaa oo ay caawinaysaa calciumta inay dibadda cellka usoo baxdo. Normal calciumtu way ku yar tahay gudaha cellka, haddana maca dalik waxaa caawinaysaa sodiumta oo masaanaa ku nool. Haddaba sodiumta waxay caawin kartaa markay iyadu de meeshii abundant tahay, ku fara badan tahay. Sodiumta markay ku fara badan tahay extracellularka, way caawin kartaa calciumta. Haddaba waxaa jirta dawo la yidhahdo aynu soo sheegnay markii hore, digoxin. Digoxin iyadu waxay sameysaa, waxay inhibit garaysaa baynu nidhi sodium potassium ATPase wata marka hore halka inoogu qornayd. Digoxin waxay inhibit garaysaa sodium potassium ATPase-ka ay inhibit garaysaa. Haddaba markay inhibit garayso sodium potassium ATPase-ka, waxaa dhacaysa sodiumtii inka sodiumtii markastoo xaggan laga soo dhaqaajiyo, xaggan la keeno, extracellularka way ku badanaysaa. Marka hore extracellularka ku badnayd, waana kusii badanaysaa. Laakiin marka kan la inhibit gareeyo, extracellularka wax keenaya kan ma jirto, wax sodiumtan extracellularka keenaya ma jirto. Taasna waxay keenaysaa in sodiumti ku yaraato extracellularki. Markastoo dawadani sababtay in la inhibit gareeyo kii sodiumta dibadda inoogu soo saarayay ee energydan isticmaalayay, sodium potassium ATPase-ka ahaa, waxaa dhacaysa sodiumta kan ku yaraatay. Markaa sodiumta ku yaraatay, waxaa oranaysaa: "Anigaygiiba caawimo u baahan, maxaan calcium caawiya?" Ma garat? De markaa waxaa dhacaysa in calciumti ay gudaha cellka inoogu jirto. Haddaba maxay importance noo leedahay inay calciumtu gudaha cellka ku jirto? Calciumtu inay gudaha cellka ku jirto waxay importance noo leedahay mar kasta oo muscleku calcium haysto, contractilitygiisa fiicnaata. So dadka wadnahoodu heart failure qaba ama wadnahoodu uu shaqogabka ku dhow yahay ama yani aan odhan karno wuu xanuunsanayaa, waxaa jiraysa in calcium contract, calcium fara badan ay ku jirto wadnahoodii, deetana ay contractionkiis amaba isciijintiisi uu bugbugleynayay ay maaragtay fududaato. Intaasna maanta kusoo gabagabeynana cashirkeena. Casharka dambe iyo la socod wanaagsan.